Maanta oo ay u ahayd maalintii toddobaad ee uu ugu dambeysay ololaha doorashada xisbiga Kulmiye ayaa waxaa saaka xadka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Lawyacaddo ka soo tallaabay raxan baabuur, waxaana dadkaasi horkacayay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed, haweenweynaha jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Markii ay kasoo tallaabeen xadka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Lawyacaddo ee ay soo gaadheen dhinaca Somaliland ayaa waxaa hal mar isqabsaday sawaxanka iyo dhawaaqa codka dheer ee lagu taageerayo xisbiga Kulmiye. Iyaga oo dadweyne aada u tiro badan ay isugu soo baxeen magaalada Lawyacaddo ee xadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti.
Kaambeyn aad u wanaagsan guddiga runtii soo abaabulay, madaxda leh gobolka, guddoomiyaha ugu horreeyo, runtii aad baan idiin soo dhaweeya. Dhallinyarada runtii aad u shaqaynaysay, waxaan aad u soo dhaweynay walaalahan Jabuuti runtii maanta sida xoogga leh runtii uga soo qayb galay maanta kaambeynkiina, maadaama ay tahay maalintii ugu dambaysay. Maanta waxaynu kala dooranaynaa runtii waxa weeye Soomaali weyn iyo Somaliland. Muhiimaddu maantaan kala dooranayna waa halkaasay taaganta. Qadiyaddeenaan u soo dagaalannay, ragna Xamar bay doonayaan inay tagaan oo dadkeennu runtii ay geeyaan.
Jaaliyadda reer Somaliland ee Jabuuti ku nool, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, sida quruxda badan leh ay maanta uga soo qayb galeen ee inagu soo yimaadeen hawshan, way ku mahadsan yihiin ay wakhtiga inoo siiyeen.
Waxa weeyaan halka uu qofku calaamadinayo isku tallaab baa lagu dhufanayaa. Isku tallaabtaasi xariiqda hadday in yar dhaafto oo ama hoos u dhaafto ama sare u dhaafto, kasal buu codku noqonayaa.
Walaal, diyaaraddii way kacday. Intii Waddani ka hadhay Kulmiye ha soo raacdaan ileeya. Walaalayaal, way tagtay, waana la helay. Eeyaa lagu haystaa? Yaa iska leh?
Saaka ayaanu ka soo tallownay xadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaananu maanta magaalada Lawyacaddo kaga qayb galnay xisbiga Kulmiye oo ay ahayd maalintiisii toddobaad. Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Lawyacaddo.